Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay hooyo dhowaan eedeymo u soo jeedisay, islamarkaasina sheegtay inay ka tirsan tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, in agaasimaha guud ee wasaaraddaasi uu musuq maasuqay lacago loogu talagalay, dhanka kalena uu wasiirku dhirbaaxay hooyadaasi. Ayaa waxaa maanta warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor, oo sheegay in arrinkaasi aanay haba yaraatay waxba kaba jirin. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Islaanta cabanaysay waan arkay, waan dhegeystay. Saan shalayba sheegnay, horta waxa weye cabashadeeda marka lasoo koobo waxa leex ka jira runtii ma jiraan. Qofkuna dee wuu caban karaa, waanu dee sheegan karaa wuxuu doonayo, laakiin dee cabashaduna ku salaysnaata xaqiiq baa horta kowa. Talabaadna dee nidaam loo maraa jira marka la cabanayo, dee saxaafadda lagama cawdee, procedure baa lasoo maraa. Anugu intaan ogaa shalay xafiiska wasiirka daraad waan joogay, gacanqaad wasiirku ku sameeyeyna meel maan arkayn, mana jirto. Aflagaado u geystay midna ma jirto. Dee taasna markaa been abuur bay ahayd. Waxaa kaloo been abuura dee in aniga ugu eedeysay in 12-kii 2016-kii aan lacag ka cunay SDF tu qorshaysay. Horta SDF tu intaan ka ogahay dee waa sanduuq lagu caawiyo markaa horumarinta Somaliland. Waxaa maamulo markaa dee dad madax bannaan baa maamulo, ma aha wax maamusho wasaaraduhu maamulaan. Mana jirto dee lacag loogu daro qof in la siiyo. Intaan ka ogay horta anu maan ka hadlaya. Intii aan wasaaradda imina anagu maan maqal kiis ku saabsan gabadhaa hadlaysay. Wejigeeda aniga shalay daraad bay igu horreysay. Waana nasiib darra dee qof da-daasa inuu dee aflagaadeyntaa leeg iyo masabidaad keeno. Dee kolleyna anagu dee se sharcigu dhigay, qofku markuu sharaftaada waxyeelo uu magaranaysaa eedeyn aanu laha xaq kugu lahayn kugu eedeeyo, dee waxa weye laamaha sharcigaa la maraya. Marka qofkii ama inuu soo caddeeyo uu kugu caddeeyo dee oo dembigii dee hadduu anu aan galay igu caddeyso, haddii galay dembiga qaaday, maadaama dee iyadu dee been abuurka intaa leeg sheegtay. Waayo anagu meel lacaga leedahay aan ku arkayna ma jirto. Lacag loo qoondeeyey wasaaradda u taalayna intaan joogay maan rag meel ma garanaysaay dee aanu iyada ku kulanna xataa ma jirto. Xataa arrin ay leedahay meel lagaga hadlay baan maqal. Daraad markii hadashay kadib baan waraystay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag. Wuxuu ii sheegay in ay wasaaradda waxbarashada ay qayb ka degan tahay. Saxaafaduna dee markay war maqasho, mar labaad baan ku adkeynaya wax weyn dee inay ma garanaysaa ay iska hubsadaan inay qofka sharaftiisa dhaawicin. Waa iyaga laftooda haddii kale dee kuwii hore sameeyeyna dee waanu ka daba tegna, lakin de waa khalad iyo dembi weyn qofku inuu dee qof kale uu baahiyo war been oo lagaga been abuuranayo sharaftiisa lagu dhaawacay. Horta anu waraaqyada maan rag aniga kuu sheegay, weligeys maan arag ba islaanta. Shalay markay TV ka hadlaysay baa igu horreysay iguna dambeysay. Waraaqay leedana maan rag, waraaqay sidatana maan rag. Gudoomiyaha waxbarashada markaan la hadlay buu ii sheegay inay tahay ka tirsan tahay nadiifiso ama shaqaale wasaaradda ka tirsan oo gobolka Sanaaga, wasaaraddana ay qeyb markaa kaga degantao muran noocaas iyadii wasaaradda ka dhexeeyey gobolka. Laakiin waxaa leeyahay wax dee magaranaysa ay kaloo jiraa ma jiraan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.